بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka u horeysa waan salaamayaa warbaahinta Daljir, socodka inoo timid iyo dadaalka ay ugu jidha horumarinta bulshada. Wax badan ay qabatayna waxa weeye waa horey waan u aragnay, haddana waxaan rajeynaynaa in halka kasii horumadho, daafaha Soomaaliyana ay ka soo waranto sida haddaba shaqada ay ugu hayso. Intaa ka bacdi, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xarfo. Magacayguna waa Sheikh Uweys Cabdulqaadir Maxamuud. Dugsigan aan hadda idinkala hadlayo oo maamulkiisa aan ahay waxaa la aasaasay 74-tii, 1974-tii, markii dowladdii Soomaaliya ay burbudhay wuu la burburay. Bulshada magaalada baa si iskaa u qabso ah u dayactidhay. 2012-kii, 9 sano buu hadda furan yahay. Fasalkii xanaanada ahaa oo aan ku soo bilownay wuxuu hadda u fadhiyaa sideedaad, aad aragtaan hadda iyadoo muraajacada loo soo celiyey fasalkaas. 9-kaas sano oo iskuulkaasi furan yahay wuxuu ku socday waa isku tashiga magaalada, maamulka iyo waalidiinta. Waxaa ka maqan marka iskuulka dowrkii dowladda Puntland waa ka maqan yahay. Iskuulku baahiyo badan buu qabaa, hadday tahay xag agab, hadday tahay dayactir, hadday dhismo tahay. Xataa suuliyaashiisii waa burbureen. Waxaan isticmaalnaa masaajidkaas noo dhow, suuliyaashiisaan isticmaalnaa. Waa iskuul 200 oo arday ay dhigato, baahiyahaasna asaasigaana qaba wey. Waxaa xusid mudan inaan halkan uu noogu yimid wasiirka waxbarashada, sidoo kale guddoonka waxbarashadu noo yimid, wasaaraddii aan tagnay oo aan mas-uuliyiinteedii la kulannay, guddoonkii degmada iyo kii gobolkaba, dhammaan inay baahiyaha iskuulka ay ka hayaan, ay ka warhayaan, haddana aysan wax jawaaba aysan ka bixin. Iskuulka kan 12-kaas sano oo hadda uu 9-kaas sano oo hadda uu furan yahay, waxaan filayaa toddoba arday oo wasaaraddu ay ka bixiso fiiga oo danyar ah iyo laba macalin tababarkood baa naga soo gaadhay. Waa dareemi kadhaa marka gaabiska xagga wasaaradda ka jira, waa dareemi kadhaa. Waxaan codsanaynaa marka baahiyahaas weyn oo iskuulku uu qabo, oo dhismihiisu dhismihii qadiimka uu yahay oo mataqaanaa u baahan dayactir iyo dhismaba u baahan, suuliyaal uu u baahan yahay, ardada dhigataa in badan oo danyar ah waxa weeye ay jiraan, 34% baa waxay yihiin dad free ah oo dad danyar ah. Marka waxaan codsanaynaa iskuulka baahiyaha asaasiga oo uu qabo in wasaaraddu ay hoos u fiiriso codsiga iyagii iyo baahiyaashadii, iyagoo qoraalabay wasaaradda yaalaan, wax jawaabana intaas kama hayno. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in wasaaraddu ay wax ka qabato baahiyaha dugsiga hoose dhexe ee Xarfo oo weliba ku yaalla magaalada bartankeedii, ummadda iyo mujtamaca ku nool deegaankuna aad ay ugu baahan yihiin, haddana ay xadidayso waxa weeye yacni tashiilaadka uu bixin karo hadda uu ya dhahay, maadaama ya dhahay fasalladii waxa la yidhahdaa iskuulkii suuliyaal usan lahayn, agab badanoo waxbarasho aysan jirin. Waxaan codsanaynaa intii deegaan ahaan aan qabsan karnay waan qabsanay, dowrkii dowladda inaan waxa weeye helno.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.